War degdeg ah: khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laysku khilaafay, sidoo kalena laysaga hor yimiday goorta iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo shirkii dhowaan la filayay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, horeyna loo asteeyey inuu magaaladaasi ka dhaco. Laakiin qaar ka mid a xubnaha samata bixinta iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa kasoo horjeestay, waxayna si toosa ula safteen Siciid Deni, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in shirkan lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo ninka ka taliya oo uu si toosa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga awood badan yahay, sidoo kalena uu haysto sharciyad dhammaystiran oo doorasho toosa oo shacabkiisu iyo sidoo kale maamulkiisa iyo xildhibaanadiisu ay soo doorteen oo ku joogo kursiga maamulka Puntland ugu sarreeya. Kismaayo waa layskala soo tegay, waxayna leeyihiin qaar ka mid ah waa in Kismaayo lagu qabtaa, qaar ka midana waxay qabaan in Siciid Deni lala safto oo sidoo kale lagu qabto magaalada Garowe. Waxaan eegaynaa khilaafka kasoo dhex cusboonaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxayna ku dhow yihiin inay ku kala tagaan arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la aaminsan yahay inuu kala furfurayo, sidoo kalena uu si weyn uga taxadarayo sidii looga hortegi lahaa arrintan, maadaama la sheegay dhinaca kale inuu waqti iyo dadaalba gelinayo sidii uu isugu yeeri lahaa gogol Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku baajin lahaa waa gogosha ay ku dhawaaqeen xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Daawaday, soo dhawow, aragtidaada mar kale inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxay bannaankana yimiday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya khilaafkii ugu weynaa oo ka dhex qarxay. Waxyaabaha ay isku hayaan waxaa qeybka in shirka lagu qabto magaalada Kismaayo iyo in lagu qabto magaalada Garowe. Labada maamul ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ee ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa sidoo kale loolan adayga uu ku dhex marayaa in shirkaasi iyo sidoo kale halka lagu qaban lahaa. Siciid Deni ayaa ku dadaalaya in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe, sidoo kalena uu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxay doonayaan in lagu qabto shirkan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo Sheekh Shariif uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha sidoo kale hogaamin doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee lagu dhawaaqay dhowaan, sidoo kalena lagu soo aasaasay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Khilaafkan waxa uu faa'iido weyn u yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo cabsi weyn ka qabtay sida ay ka yeelayso tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aan xog ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya inuu dhigo gogol Soomaaliyeed ama waxa ugu yeeray gogol Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu soo afjaro in dhawaaqa ka imaanaya mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka oo ay ku doonayaan in ay markaasi dhigaan gogol Soomaaliyeed, halkaasna laysugu hor waa laysugu tago, madaxweynahana laga tashado oo aan waxba laga weydiin waxa dalka ka socda. Taasina dhibaato ayuu u arkaa. Dhinaca kale waxaa looga tashanayaa shirkan sidii markaasi loo qaban lahaa doorashada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, taasoo ka dhigmaysa in madaxweynaha uu walaahow iyo sidoo kale jahwareer xune uu soo wajihi doono. Arrintaasina cabsi weyn ayuu ka qabaa. Laakiin hadda iyagii dhexdooda ayay ka tafatay oo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ayaa isku haysta hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif. Intaasi marka waxa ay soo warinayaan wararka aan helayno in Siciid Deni uu doonayo kana go-an tahay inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si lamida Sheekh Shariif ayaa Axmed Madoobe garab ka helaya oo doonaya asaguna inuu noqdo hogaamiyaha mucaaradka rasmiga ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasoo ka dhigmaysa in labada nin uu khilaaf ka dhex bilowday, sidoo kalena ay isku haystaan taladii iyo sidoo kale hogaankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo la aaminsan yahay ninka hogaamiye golahaasi inuu noqon doono madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh, maadaama inta badan Soomaalida sunnaheeda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ay ka mid tahay in waxyaabaha ay Ay isugu jiraan ama ay ka mid yihiin in mucaaradka qofka hogaamiyo oo markaasi hogaamiye rasmiya uu ka noqdo, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhigan doona ama la tartami doona oo noqon karo. Waa sida ay aaminsan yihiin Siciidan iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo xilligan isku haysta hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay warar ay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Waxaan caawa halkan u taaganahay anigoo u mahadnaqaya Eebbaha subxaanahu wa tacaala ee awoodda sare leh, isla markaana idiin muujinaya qadarin gaar ah, maadaama aan kasoo qeyb gasheen munaasabadeeda xil wareejinta muddadii 7da sano ahayd ee aan hayay xilka agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, oo la ii magacaabay 27dii bishii Diseembar 2018kii, balse aan la wareegay 6dii February 2019ka. Waxa aan la soo kulmay waaye aragnimo qani ah, caqabado badan, khibrad tiro badan iyo guulo muuqda, sida aad ku aragteen dokumentarigii quruxda badnaa aan idiin soo jeedinay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasaaraddii caafimaadka xilligaas jirtay ee iigu aamintay, ii magacaawday, fursad qaaliyana i siisay inaan u adeego bulshadeyda Soomaaliyeed, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, si gaar ah Wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo wasaaradda caafimaadka xilligaas, dhammaan agaasim waaxyadii xilligaas adkaa ila soo qaabilay, ilaa maanta wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirkeyga Doctor Cali Xaaji Abibakar, oo runtii garab iyo gaashaan u ahaa shaqada quruxda badan ee aan halkan kusoo bandhignayna garba u ahaa. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, la-aantood ama ambareeladooda la-aantood quruxdan ma qabsoonteen. Fartuuna waxay ka ahayd far kaligeed fool ma dhaqdo. Runtii waxaan la wareegay deegaan dad u degan yihiin, duur ah, laga soo sheekeeyey nadaafadda iyo burburka iyo infrastructure-ka iyo qalab la-aanta ay dhici jirtay, qalabyada qaarkeed ee oxygen concentrationka in parallel dadkii meeshii keliya aan ku bartay ahayd oxygen concentration in parallel loo isticmaalo. Mararka qaar laba bukaan stethoscope intay ay jaraan shaqaalaha. Waa dad aan isleeyahay khibraddii bah caafimaad laga raadin lahaa Banaadir Hospital ayay ku duugan tahay. Waa dad ku shaqeeya qalab iyo qalab la-aan u soo shaqeeya, qaarkood suuxiyayaasha in mararka qaar dun bukaanka ay halkan u saari jireen si bukaanka ay u ogaadaan inuu neefsanayo iyo in kale. Waa fahmi kartaan xaaladaha qalab la-aanta isbitaalka ka jirtay berigaas. Waxaan wareejinayaa maanta isbitaal baqaarkiis uu dhisan yahay, halkii shalay aan daawo dhacday ka guraynay, isku daadsanaa, duruufaha jirtay aan dusha ka saarayo. Berigana ku dhowaad 50 mashiin oo kala cayn ah, monitoro, sariiro, incubators iyo wax walba ay ka buuxaan. Agaasimaha cusubna ay fursad u tahay inuu hadba qeybtii baahi kasoo boodo uu uga jawaabi doono si deg deg ah. Waxaan wareejinayaa isbitaal 20% ku dhowaad shaqaynayay, sida ay sheegeen saaxiibaday, maantana 100%, 500 oo sariir bed capacity ay yihiin kuwa shaqaynaya, hooyo Soomaaliyeedna aan adeeg darteed sariirtu way buuxdaa loogu celinaynin.